ለእስልምና ሃይማኖት ተከታይ ወንድሞቻችን እህቶቻችን ረመዳን ከሪም ማለት እፈልጋለሁ።
Dagaaladii ugu cuslaatan iyo markii ay Itoobiya shaacisay inuu soo gabagaboobay howlgalkii ciidamada dalkaasi ku qaadeen gobolka waqooyiga dhaca ee Tigraay, ayaa waxaa hadda soo baxaya inuu dhacay dagaal culus. Siddeed goobood ayay dib uga dhaceen dagaallo waaweyn, sida ay ku warramaysa warbaahinta gudaha.
ስምንት ግንባሮች የተለያዩ ውጊያዎችን እንደምናደርግ ገልጸላችሁ ነበረ።
Taliyaha guud ee waaxda kobcinta awoodda ciidanka militariga Itoobiya ayaa markii ugu horreysay hoosta ka xariiqay inay howlgallo ka sameeyeen deegaano muhiima oo maalmihii u dambeeyey la saadaalinayay inay ahaayeen goobo ay isku urursanayaan haraadigii kooxdii TPLF ee laga faramaroojiyey talada gobolka waqooyiga Itoobiya. Jenaraal Balcha Debela oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyn ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey iyo siddeedda goobood ay ka dhaceen.
ወደ ጉዳያችን ከመግባታችን በፊት ለእስልምና ሃይማኖት ተከታይ
Ugu horreyn waxaan bisha Ramadaan ugu hambalyeynaynaa walaalaheenna muslimiinta. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Warbixintayda waxaan ku bilaabayaa kooxda juntay TPLF. Sida aad la socotaan, dhowaan ayaa ra-iisul wasaaraha iyo ammaanduulaha ciidanku ay sheegeen in siddeed meelood howlgal laga fuliyey. Taas ayaan rabaa inaan shacabka u caddeeyo. Deegaanka Tigrey waxaa laga sameeyey howlgal siddeed weji ah si loo burburiyo siddeed kooxood oo burcad oo abaabulan. Hal mar ayaa howlgalka lagu wada qaaday. Kan koowaad waxa uu ka dhacay Asbi iyo Hayga Masaal. Ka labaad waa Deesa. Goobahaasi aan sheegay waa bariga Tigraay. Dhinaca koonfureed waxaa howlgal laga fuliyey Waajiraad iyo Boora oo u dhow Raaya, Sigaaradha oo waqooyi bari ka xigta magaalada Maqale, Hawseen oo ah goob caan ah oo ku taalla waqooyiga, Waqamaariya oo u dhow Aksum. Meelahaasoo dhan waxa ay budhcaddu ku lahayd xeryo tababar oo yaryar. Waxaa jira ciidan ilaalo u ah madaxda burcadda. Ciidan lama dhihi karo ee waa askar, ayuu yidhi hadalhayeenkan. Waxaa kale oo uu ka hadlay goobaha la burburiyey iyo shaqada ay qaban jireen. Waxaanu burburinay gebi ahaanba xeryihii tababarka, waa la baabi'iyey. Wixii dhintay way dhinteen, kuwii kalena way kala yaaceen. Waxaa la gaarsiiyey heer aysan dib u soo kabanin. Itoobiya waxay ku faantay inay adeegsato hub casri iyo teknolojiyad sarraysa marka laga hadlayo dagaalkan, gaar ahaanna kan u dambeeyey. In xooggan la burburiyo waxaan u adeegsanay awood kasta oo ciidan oo dalka taalla. Teknolojiyadda aan adeegsanay si aan u yarayna khasaaraha dhankeenna, diyaarado ayaan isticmaalnay, kuwa qumaatiga u kaca ayaan adeegsannay, gantaalaha riddada dheer ayaa ka mid ah. Sababta aan ugu baahannahay inaan dhulka burcadda haysatay diiradda saarno waxa weeye in aaggan uu yahay waddada halbowlaha ee loo mara Maqalle iyo meesha ay soo maraan gargaarka dadka ama ciidanka la gaadhsiinayo.
እንደገና ይሄ የጁንታው ግሩፕ መሪዎች
Tan labaad waxa ay tahay shayaadiinta la yidhaahdo TPLF meel walba waxbay ka sameeyeen. Waa beenaanayaal. Xooggooda waxaa samada geeya beentooda. Waxay afuufayaan been ah in TPLF ay burburin oo ay soo laabanayso si ay abuuraan rajo ah urur dhintay oo la soo laabanaya. Si aan taasi run loogu qaadan, inaan diiradda saarna aaggan muhiim ayay noo ahayd. Tan saddexaad waxaa weeye si ay caalamka u tusaan oo ay u dhahaan weli waan joognaa. Waxay dhaqaaq ka samaynayaan goobahan. Rabitaankooda intaas uun ayuu ahaa, laakiin maalin dhow baan Maqallo qabsanaynaa, maalin dhow baan Addis Ababa gelaynaa marka ay leeyihiin ma jirta awood dagaal oo u suuragelinaysa. Annaga oo kobcinnay awooddeenna ciidan, annagoo isticmaalayna tiknolojiyad, in qori AK-47 ah naloo adeegsado, iska daa Addis Ababa ee xitaa Maqallo kuma geli karaan. Iska daa annaga oo dagaalamayna, xitaa haddaan seexanno ma karayaan sidaas. Hadalkoodu keliya waa brobagando. Toddobaad ayaan goobahan kaga xoraynay. Siddeed goobood oo qura ayaan idiin sheegnay, laakiin waxaa jira meelo kale oo howlgalkan ka fulinay sida Jarjar, Majaraya, Dhaandhe. Meelahaasi waxay ku yaalaan inta aan la gaarin Mohani. Hadda ka hor iyaga oo 20 20 ama 30 30 ah ayay dhibaato ka geysteen meelahaas. Dhammaantood waa la xaaqay. Sidaas darteed hadda kooxahan cadowga ee burcadee waxay isku soo dhiibayaan si aan horey loo arag. Beriga hore markay isdhiibayaan iyagoo faramaran bay isdhiibi jireen. Hadda markay isdhiibayaan waxay wataan qorigooda akeega ah, maxaa yeelay kalaashin bay kula dagaalamayaan helikabtar. Kuwooda dhaawac ah oo aan qabannana hadda Berigii hore dhaawac lama qaban jirin. Hadda kuwooda dhaawacma waxay rabaan in annagu qabanno iyagoo aakeegooda wata. Tababarkoodu kama badna 3 maalmood. Waxaa la barayaa sida qoriga loo furo, laysugu xidhan, loona rido bes ah oo keliya, ayuu yidhi taliyahan oo la hadlaya warbaahinta Itoobiya.
ዎችን እንጠቀማለን፣ አይሮፕላኖች እንጠቀማለን፣ ሄሊኮፕተሮች እንጠቀማለን። ሌሎች ረጃጅም ርቀት የሚሄዱ
Waxa uu sheegay inay ku guulaysteen howlgalkan ayna burburiyeen TPLF. Waxa uu muuqday inuu sheegayo war guud oo ku salaysan dagaalkan, laakiin ifafaalaha muuqda waxa uu muujinayaa in weli xaaladda gobolka Tigreegu ay tahay mid taagan oo halisteeda ciidan ay tahay mid aan qarsoomi lahayn. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in militariga Tigreega laga saarayo, militariga Eritrea aan idhaahdee, laga saarayo gobolka, taasoo loo arkayay bilowga xaaladda gobolka oo isbeddesha. Laakiin macluumaad kala duwan waxa uu tilmaamayaa in goob kasta oo ciidanka Eritrea ay ka baxeen lagu bedelay boqolaal ka mida militariga Itoobiya.
የሚከናወነው በዚህ አካባቢ ነው። ስለዚህ ይሄንን አካባቢ አንዱ መዝጋት በዚህ አስጨንቀህ የምትፈልገውን ግብ ማሳካት ማለት ነው።